Saaka aroortii abbaaro 6dii yaa dhagarqabayaasha khawaariijtii waxay soo weerareen saldhigga Baarsanguuni ay ku sugnaayeen ciidamada SNA, daraawiishta, booliiska. Tirada khawaariijtu waxay lagu qiyaasay 300. Qaraxyo wateen, waa la iska caabiyey. Xabaddu waxay socotay 40 daqiiqo. Xerada waxay ka soo galeen saddex goobood. Nasiib wanaag waa ka warhaynay soo socodkoodna iyo imaanshahooda waa ka warqabnay. Korjoogtadii saaka la diray aroortii hore yaa dhabarjabin ku samaysay. Marka xabaddii ka soo dhacaysay ciidanka huwanta ay soo weerareen iyo korjoogtadii xabaddii ay dhabar kaga celinayeen ay ka soo ridayeen way iska caabiyi waayeen. Dhinac bay u baxeen, way yaaceen, way carareen. Khasaaro weyn baa meeshaa ka soo gaaray. Meydkooda waxaa la tiriyey 15. Waxaa la arkayey dhiig sii jiitamaya meeshii ay mareen. Tuulooyin agagaarka Baarsanguuni ah dad xogogaala waxay noo sheegeen inay meyd badan ku aaseen meelaha, dhaawacna ay jilib u sii wadeen. Sidoo kale 3 beri ka hor fashilkan ku dhacay wuxuu ka dhacay degmada Afmadow. Way soo weerareen saldhigga iyo xerada daraawiishta iyo SNA ay ku sugan yihiin. Laba baabuur oo qaraxay wateen. Meeshii loogu talagalay ee hog ahaa 3 mitir ah oo difaaca ciidanka ah iyo afka la galeen. Khawaarijtu waxay rabeen inay dhagar maleegaan, laakiin iyagaa isku qarxiyey, meeshana way ku baabi'een. Waxaan u sheegayaa khawaarijta, Jubbaland waa laydinka xoraynayaa, diyaar baa leeyahay. Meel allaali iyo meeshaad ka joogtaan Jubbaland waa laydinka xoraynaya, ku talagala. Annana waa idin diyaarsannahay. Ciidanka saaka dagaalka ku galay meesha ee ka guulaystay khawaariijta waan bogaadinayaa. Kuwii ka guulaystay daraad Afmadow qarxii ay ku beegsadeen waan bogaadinayaa. Waxaa inoo ballana inaynu Bu'aala soo taabanno. Intaasaan rabay maanta inaan dhado. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.